Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada gebi ahaanba war wixii dalka gudihiisa, caalamka intiisa kaleba adinka haynay oo aad ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay tirada dadka u dhintay COVID-19 saddexdii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo ganacsatada Somaliland ka dalbatay lacag dhan 2 milyan oo dollar oo ay kaga qayb qaadanayaan soo iibinta tallaalka COVID-19. Dowladda Sacuudiga ayaa shuruuda ku xidhay dadka imanaya ee gudanaya waajibaadka cimrada sanadkan ee bisha barakaysan. Shirkii u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaaliya oo maanta loogu ballansanaa inuu ka furmo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa mar kale dib u dhac uu ku yimiday. Fanaanad u dhalatay dalka Kenya ayaa ku dishay ninkeeda qaniyo oo ka tirsanaa ciidamada dalkaasi Kenya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ciidamo ka tirsan dalkaasi ku eedeeyey inay diyaarinayeen afgembi ka dhan ah xukuumaddiisa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.